Haddada tan bay diraasooyinku ogaanayaan caafimaad inuu ku jiro gudniinku, kuwa 20 sano iyo 15 sano isku guda. Ama gudniin dhammaan in lala dagaalamo ayaduna waa doqonnimo. Hase yeeshee waxaan joognaa dunia casriya, dunia horumartay, dunia qofka insaanka in badan oo kamid a karaamo leeyahay, weligiisna uu lahaa, laakiin bini-aadamku ay duugayeen. Waxaana idiin sheegayaa gudniinkaasi ka hor in waxyaalo badan layska gudo, akhlaaq xumada layska gudo, afxumada layska gudo, macaasida layska gudo, layska gooyo, waxaasoo dhan layska mayro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan oo meel kasta aad ku sugantihiinba, kusoo dhawaada muuqaalka kan. Sida ciwaanka ay idinkaga muuqata, waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin ku tacalluqda ninka Soomaaliyeed ama fanaanka Ilka Case Qays. Arrin soo gashay baan rabaa inaan ka hadlo insha Allahu tacaala. Muuqaal yar baa layla soo wadaagay, kadib waxaan raadiyey muuqaalkan wixii asal u ahaa, waana soo helay, alxamdulilah. Marka waxaa miiska noo saaran fanaankaasi Ilka Case Qays. Qodobka ugu muhiimsanaan raba inaan ka hadlo waa gudniinka. Arrintaa ku saabsan layaabku waa tiro badan yahay. Mararka qaarkood waxaad arkaysaa waxyaala kaa yaabay bulshadan dhexdeeda markaad joogtid, laakiin waxay doontaba ha noqoto shayguye, mar walba wuxuu shaygu leeyahay irid, irid furta ama irid xirta insha Allah. Waraysi lala yeeshay, waraysigaas oo la yeeshay wariyo weyn oo Cabdixaafid Maxamuud Jaamac la yidhaahdo, oo aan barnaamijkaas iyo waraysadiisaas ugu hambalyeynayo wariyaha Soomaaliyeed ee rugcadaaga ah ee baayihii dambena la baxay madaxweynaha mustaqbalka, ayaa waraysigaasi waxaa ku jirtay in uu weydiiyey qiso ah: adiga miyaa isguday Ilka Casow? Ayuu yiri. Su-aashu saasay ahayd, si saraaxaan uga jawaabay inkastuuna sii gelin hawsha. Su-aalooyin badan buu weydiiyey, arrin sixirka iyo xanuunada halista ku tacalluqduu weydiiyey, laakiin muhiimadeenu kaas hadda ma ahan. Waxaa kaloo la weydiiyey waxyaalahan uu qaado iyo hadaladiisa inta badan iyo markuu hadlaya xitaa wuxuu egyahay nin dagaal kula jira dad. Taasna waa la su-aalay, inkastuu yiri dadka la dagaalamaya ama la dagaalamayo dadku ma arkaan labana yaqaan, laakiin anaa og sida uu yiri. Taasna ujeedadeenu ma aha, waxa weeye gudniinka. Falanqay yar intaanan gelin, bal muuqaalkiisaas yarka aan dhegaysano insha Allah.
Gacantaada inaad isku gudday baan maqlay, arrintaas maxaa ka jira?
Cabdixaafidow, waxaan jeclaan jiray dadka inaan ka duwanaada, aniga jeclaan jiray different inaan noqdo. Wax aniga maskaxdeyda aniga aan yaraanteeda la soo koray. Dhowr mar baan anoo yar baan dabcan la gudo, waan ka cararay. Marka waan diiday calasha qofkan carruurta gudaaya muxuu i dheeryahay camal. Aniga calash anoo yar baan carari jiray. Maalin maalmaha kamid waxaan dhahay, kaalay, maxaa carruurta waa ninka gudaaya muxuu dheeryahay? Waan baxay, sakiin la yidhahdo tobas inaan xasuusto mooyaan soo qaatay. Wixii ka dambeeyay history.
Muuqaalka intaas yar waa waraysigiisa dhamayska tira waan daawaday, laakiin muhiimadda kaas wey. Sakiintaasi waa wada taqaanaan. Marka wuxuu leeyahay, horta waxaan kow ahaan jiray qof bini-aadanka kale ka duwan, wax kasta inaan sameeyo ayaan jeclaan jiray buu yiri. Waana caruur markaas xilligu ka waramayo, waa xilli hore. Marka caruurta madaxa adag mararka qaarkood ee jecel ayagu inay waxa ay jecel yihiin inay sameeyaan, qof walba wuxuu u qumay oo sameeyena inay sameeyaan jecel oo doonaya dhahaya ani dad qofka muxuu dheeri maan sameeyo wuxuu sameeyo. Horta Soomaalidu si xun bay u fiiriyaan, laakiin dhinac markii laga fiiriyo waa caruur wanaagsan, leanna inta badan waxay jecel yihiin madax bannaanida iyo in ay fikrad leeyihiin oo ismaamulaan. Marka tii way marka taasaa u sababtay inuu yidhaahdo see qof laguu keenayaa adiga ku gudaa oo hilibkaa jara cad aada leedahay. Dariska caruurta ahaa, kuwii iskoolka, kuwii dugsiga, kuwii is yaqaaneen kubadda, baa maalin kasta mid nin loo keenaya, waa la gudaa. Asaga waxa la yidhi kaale, waa cararaya. Kuwo badan oo halkaa naga daa waxaa laga yaabaa gudniinka inay ka carareen, sakiintaasay ka carareen, waa macquul. Sababtu waxa weeye waxay ka cararayaan xanuunkaas iyo waxaas. Qaarna waxay sida Ilkaas oo kale, macnaha ma isku samaynayaba, isagu maba ka cararaya xanuunkaasi, muxuu qofkan cawradeyda usoo gelayaa, ma anigu aan suubisto yuu taagaya, muxuu i dheerayaa qofkaas. Ujeedada marka waxa weeye laba qodob: gudniin iyo qofka isagoo haddaan la gudin ma isgudi karaa? Goormase gudniinku yahay? Qofka goormaa la gudi karaa? Da-dee, sanadkee? Baan rabaa xukunkaas inaan ka dhaliyo insha Allahu tacaala. Horta gudniin aan kuwa horeeye, waa caado jiri jirtay islaamkan ka hor. Faraacinadii hore waa samayn jireen, yahuud sidoo kale, in badan oo ka mid ah masiixiyiinta, carabtii hore islaamka ka hor. Taariikhdiisuna waxaa la sheegay inuu kasoo bilaabmay nidaamka gudniinka caadadaas 4000 oo sano ka hor Ciise dhalashadiisa uu ka soo bilaabmay. Ibraahim calayhi salaam waa la amray, caruurtiisiina wuu guday. Sidaasaana dardaaranku ahaa, muslimiintana sidaasaa loo dardaarmay. Markay gudniin timaado, labo ayaa loo kala baxaa, rag iyo dumar. Culimmadu fiqiga markay taxliilinayaan, ka warramayaan, waxay isku hayaan intooda badan dumarka, yacni dumarka ma la gudi karaa, in la gudo waajib miyaa bay isku hayaan. Ee in la gudo sunno miyaa mase waa u fiican tahay, wax bannaan miya, kama warramaya, iskuma hayaan taas. Waajib miyaa oo gabadha haddaan la gudin waa waalidkood waa dambaabeen, iyadu hadday qaangaarto waa gabar najaaso wadataa, ka ansixi mayaan salaado iyo wixii la midkaa miyaa la dhahayaa? Mase dumarka dhinacooda waa u sunno, in la gudo baa fiican, haddii laga tagana lama dambaabin. Madhabkaas waa madhab aada u xoog badan laftirkiisu, casrigaana meelo badan la jaan qaadaya. Laakiin in la yidhaahdo gabar in la taabto waa xaaraan waana dembi, hay-adana ay lacag kusoo qaataan, taas waa khaanad kale, khaanad kale. Ama fircoonkan waxaan kale asaguna waa khaanad kaloo waa xaaraam isagu, taa laba iskuma khilaafsana. Laakiin qofka ma loo fasixi karaa, ma u bannaanta inuu gabadhiisa gudo? Haa, way u bannaanta haddii dalka uu ku nool yahay qaanuunka ka jira aysan dhibaato uga imaanayn, qaanuunkaas uusan diideyn. Taasi waa qodob. Amaa wiilashu waa in la gudaa, waa waajib. Haddada tan bay diraasooyinku ogaanayaan caafimaad inuu ku jiro gudniinku. In ka badan 40 cilmi baaris caalamiya waxay qireen gudniinku inuu ka hortago isgudbiyaal xanuun, gaar ahaan ragga marka loo fiiriyo. Saa darteed hay-adda caafimaadka ee caalamiga adduunka 2007dii bay u aqoonsatay gudniinku inuu ka mid yahay waxyaalaha cudurrada qaar ka hortaga ku dartay. Xitaa South Africa 2000 isla sanadkaas 2007dii waxay hay-ado badan ku dhaqaaqeen in gudniin jamaaciya la sameeyo si looga hortago xanuunada. Waxayna sheegeen 60% in badan oo ka mid ah jeermiska keena xanuunka AIDS-ka inuu gudniinku ka hortago. Islaam cadiima, dhaqan hore ee Nebi Muuse ee Ibraahim calayhi salaam. Marka saas uu wanaagsan yahay la isgudo. Haddii marka ay dhacdo in wiilkii aan la gudin cillad jirta darteed, sida ilka casooba cararaya oo wax kale aaminsan, ama uu xanuunsan yahay, xanuunka dartii dib loogu dhigay muddo qaatay, hadhow ma isgudi karaa? Haa. Sida qofka marka aan laga wanqalin, hadduu weynaado ogaado inaan waagu dhasha laga wanqalin, uu iskaga wanqali karo, magacan uu iskugu bixin karo, duuro magaca iska bedeli karo, ayay tanna u bannaan tahay. Laakiin qofka hadduu naftiisa uga cabsado, qofka uu weyn yahay, xanuun ama dhib oo cabsi saqatay dheh, waa ka dhacaya ahlu cilmiga in badan oo ka mid ah. Hase yeeshee Cabdullahi ibn Cabaas waxaa laga wariyay arrinta inuu adkeyn jiray oo wuxuu yidhi ninaan gudnayn salaad iyo xaj toona ma lahan. Marka waa dhaqan wanaagsan, waa fitrada, waa abuurista, waa wax nadaafada ku jirto, waa waxa hay'adihii caalamiga ee goobaha waxbaaridda ay qirayaan faa'iidooyinkiisa. Marka sida wanqalka ayuu la mid yahay. Waxaana la mid ah qof hadda soo islaamayo kale oo weyn oo horey loo gudin, hadduu naftiisa u cabsado waa iska dhaafi kara, laakiin waa uu isgudi karaa. Haddana waxa uu soo dhigay Facebookiisa oraahda tan: caawa waxaa baraha bulshada haysata xilligii aan isguday. Waxaan dhashay buu yidhi 1985tii, waxaana gacantayda isku guday 1994tii magaalada Dhobley, Jubbaland, Soomaaliya. 85tii, 94tii, u fiirso, waa 9 sano kadib. Marka weli waa yaryahay xataa dhinac markii laga fiiriyo kuwa 20 sano iyo 15 sano isku guda. Sakiinta loo yaqaano Tobas ayaan isku guday gacantayda, anaa ismariyey. Dad badanna waa jiraan oo isguday iyaguna. Macquul muuqaalka inay daawadaan ama ay dhageystaan ama u gaaro way jiraan. Dhinac markii laga fiirinayo dee waa masale xukun sharci ah, haddana arrin caafimaad ah, haddana dhinac markii laga fiiriyo waxoogaa naftiisa khatar ku geliyey, lianna waxay u baahan tahay qadiyadaas la tacaamul gaar ah iyo farsamo gaar ah. Wiilashiinana guda, gabdhahana haddii Alla kuuray, hadduu qaanuunka dembi ka dhigaya saysan xabsi iyo balaayo idinkugu sababin, iska dhaaf, dembi kumina dhicin. In badan oo ka mid ah fuqaada islaamka marka ra'yigooda loo fiiriyo. Soomaalida adduunyada qurbaha joogta in badan oo ka mid a wadamadaasi qaanuunkooda waxaa ku qoran inaan gabdhaha la gudin, ilaa dumarkiiba waxay ka dhigeen xarag la furay, waa say yacni gumaysi dhinac kale uga sameeyaan oo iyagoo magac kale ku raadinay.
Marka Soomaalidu gabdhahooda way gudayaan, ilaa dhaqan bay ulahaayeen, way soo kaxaynayaan, Afrikay keenayaan. Marka hooyo waa soo dalxiisanaa, kaf baa laga siinaya, waa la celinayaa. Arrintu markaas halkaas iskaga aamusnaatay, lama ogaado. Qaarna gabdhihii baaba waalidkii ku dira dowladda, ama si kale lagu ogaadaa, ama dhakhtar baa la geeyayo, waa la fiiriyaa. Kadib waxaa laga yaabaa hooyadaas ama aabbahaas xabsi badan ama ganaax lacageed oo tiro badan inuu dul saaro, oo markaa uu noqdo qof dembi ka galay dalkaas, oo ay markaa kadib ku adkaato waxyaalo badan oo caafimaadkiisa iyo shaqadiisa iyo howlaha ku saabsan. Ilaan in badanoo ka mid a fuqahadu inuu sunno yahay gudniinka dhinaca gabdhaha marka loo fiiriyo, uusan waajib ahayn bay qabaan, oo karaamayn bas ah. Ama fircoonka la yaqaan isagu waa xaaraam, waa qatcan, waa dembi kaas, isagu waa dembi, qaanuun iyo dhaqan banaynaya ma jiro. Taas in la dagaalamo waa waajib. Ama gudniin dhammaan in lala dagaalamo ayaduna waa doqonnimo. Fircoonka in lala dagaalamana waa dadnimo. Laakiin daruufta iyo jawigaad ku jirtaad fiirinaysaa, caafimaadkaad fiirinaysaa. Rubamaa laga yaabaa jirkan inuusan gudniin xamili karin, oo gabadhaada markaad dhakhtarka geysa aad baartid in ay jiraan cudurro ama halis arrimo kaadimareedanarada yani dhib ku haya, kadib haddii la gooyo dhibkuu sii siyaada. Marka baar, inkastoo dadkeena hore dee iska gudi jireen, dee caafimaad iyo caafimaad darraba dan ka lahayn. Hase yeeshee waxaan joognaa dunia casriya, dunia horumartay, duni qofka insaanka in badan oo ka mid a karaamo leeyahay, weligiisna uu lahaa, laakiin bini aadamku ay duugayeen. Aad baa umahadsantiin. Intaasaan rabay inaan idinla wadaago oo fariintaa idiin soo gudbiyo. Waxaana rajaynayaa in aad ka hesheen oo bimacnaa wax badan oo macluumaad gudniinka ku saabsan aad ka ogaateen. In badan oo ka mid a dadka masaladan ka hadlaya la dagaalamaya gudniin nooc kastuu yahay waa xaaraam dhahaya, hay'adaha iyo waxyaalahaas dhahaya xuquuq baan u doodaynaa, qaarkood waa muslimiin. Dhinaca diinta markay ka hadlayaan waxaa ka qarsoon xaqaa'iq aada u waaweyn. Masale in la isku mashquuliyo lagu doodaa haddoo maaragtay dhinaca dumarka marka loo fiiriyo gabdhahana dee muhiimad uma arka anugu waqti in layskaga dhumiyo, laakiin waa waxaas aada maqasheen, qof walba iyo daruuftiisa iyo jawigiisa xilliga kan horay u socda. Rabbigay ha idan xafido, ha idan dhowro, muraadkiinana ha idiin sahlo. Waxaana idiin sheegayaa gudniinkaasi ka hor in waxyaalo badan layska gudo, akhlaaq xumada layska gudo, af xumada layska gudo, macaasida layska gudo, layska gooyo, waxaasoo dhan layska mayro, saysan masaa'ib adduunyo iyo mid aakhiro noogu sababin. Baaraka allaahu fiikum.